Ilhaan Cumaroo miidhan weeye hablaheenna iyo raggeennu. Kabaha dabadooda ha iskaga taaganina, uga dhaqaaqa. Marka ugu horeysa, Minneapolis Soomaalida degan waxay ka mid tahay dadka yowga qaxoontiga ah ee tirada yar ee minoritiga loo yaqaano, madowga loo yaqaano, isla markaana muslimka aan la jeclayn loo yaqaano. Intaasoo dhamme waxay ahayd inay kallifto inay midoobaan oo ay wax ka bartaan waxa iyaga halkan keenay. Haddii reero iyo maamul goboleedyo la noqonayana, ay waddankii dib u fiiriyaan. Markay noqoto maamul goboleed Puntland ama Galmudug ama Jubbaland, magacyadaas baa lagu soo celcelinayay. Sidaynu ka warhayno, maamul goboleedyada Soomaaliya la tilmaamo, maamulka ugu horreeyay ee ugu de'da weyn maamulka Puntland weeye. Wakhti ummadda Soomaaliyeed ay mahadisay buu ku soo aaday oo runtii dadka Soomaaliyeed ay ku badbaadeen. Magaalada Boosaaso la yidhaahdo, waxaan anigu garanayaa reer waqooyi ama reer galbeed, nimanka Boorama iyo degan Saylac iska daa inta ka sokaysa oo ganacsi inaba aan caadi ahayn ku haysta Boosaaso. Marka maamulkaasi wuxuu ahaa maamulka ugu faca weyn. Aniga shakhsiyan waxaa laygu casumi jiray xafladihiisa sometimes, kadibna waxaan ka sheekeyn jiray ujeeddada Puntland loo aasaasay, waxa ay higsanayso, waxay Soomaali u tahay, halka ay ku socoto. Laakiin hadda waxaan ku jiraa liiska cadowga Puntland. Dadka waxaa laysoo qoraa waad xanuunsanaysaa ee cuqdad baa ku haysa. Arrintaasna mushkiladuna shacabka ma aha. Mushkiladdu markaas waa liidarka meesha hogaaminayo si uu u fikerayo baa dadkuna inta badan u fekeraan. Buur weyn haddaad fuushid oo aad tidhaahdid wow wow bay kaa daba odhanaysaa. Waxaan rabaa marka Minneapolis inaan horta dadka Soomaalida halkaa degan u sheego, Soomaalidu rajo badan bay idinka leedahay. Maxaa yeelay waddankan Maraykanka ah la yidhaaho waa waddanka qoran siyaasadda Soomaaliya ama siyaasadda adduunka, sorry, siyaasadda adduunka waddanka qora wey. Quality-ga qofka Soomaaliga ah uu leeyahay marka uu helo meel uu kusoo bandhigo qofka uu yahayna, Soomaalida waxaa tusaale nool u ah gabadha Ilhaan Cumar la yidhaaho. Ilhaan Cumar, gabadha yaree caatada ah, waa aragteen isbeddelka dunida ku dhacay galbeedka maanta haysta. Inuu New York ku guulaysto nin muslima ma aha credit-ka isagu ma leh. Gabadhaa yare maalintay gashay Koongareeska Maraykanka bay dadka Maraykanka waxay weydiisay sababta cashuurtooda loo siiyo koofiyada yarta. Limaadaa cashuurta Maraykanka loo siiyaa koofiyad yarta? Limaadaa dadkan aan waxba haysan dhulkooda loogu dilayaa? Dunida gabadhaa yar baa keentay. Waxaan dhegaystay, waxaan xasuustaa first time markii ay doodaa bilowday, Rashiida Daalib, gabadheeda Falastiiniyadda ee Maraykanka kulashta, waxay tahay Falastiin Ilhaan Cumar baa ay bartay. Waxaan xasuustaa doodo waaweyn oo BBC da iyo Voice America lagu qaban jiray oo niman waaweyn oo professor sheegta oo Soomaaliya leeyihiin khalad bay gashay, way fududahay, way degdegaysaa gabadhan yari, albaaba aan la garaacin bay garaacday. Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu doonaya inuu isbeddel sameeyo, hadduu doono quraanju adeegsanaya, duqsi buu adeegsanayaa, qof buu adeegsanayaa, awr buu adeegsanayaa, xooluu adeegsanayaa. Ilhaan Cumar, anigu waxaan idhi kalsoonida Ilhaan Cumar qabto iyo kaadirnimadeeda keliyaheeda weeyo, cid kale uguma kaalmayn. Rabbigay baa karaameeyey oo kaabay gabadhaas. Koonkaba kuwii sheegtay oo kibirka loo daayey kaftankeeda goortay malaan waa kurbanaya. Kafeegaa ka dhaca ina turaamo koobana u dhow inuu koomo galo u dhow yahay. Ilhaan Cumar waa maqashay markuu halka hadlay. Arrintaasi waxay ahayd Soomaalida inay ku dhiirigeliso inay Ilhaan Cumar oo miidhan yihiin, laakiin in layskaga daba keeno Puntland iyo Galmudug iyo Jubbaland oo aan jirin. Jubbaland ninka kuu sheegaya inay jirto Jubbaland Axmed Madoobe baa la idhaahaa. Jubbaland ninka u heesaya oo hadda ninkan la yidhi wuxuu qaadaa badda madow iyo badda casbi reer walba u qaadaa Jubbaland waxaa la yidhahdaa Axmed Madoobe. Wax administration ah oo jirana ma aha, waana agency siyaasadeed oo ay shisheeyuhu leeyihiin oo lagula dagaalamo gobollada barwaaqada ah, oo hadday Soomaalidu ku heshiiso Soomaalida oo dhan ku filan. Hadduu adeerkaa yahay aday ku taallaa, amba adeerkay wey, waxna isuma nihin.
Waxaan dhegaystay nin Axmed Xirsi la yidhaahdo oo lay sheegay inuu yahay ninkii ay Ilhaan Cumar kala tageen. Axmed Cumar waxaan rabaa inaan u sheego, horta Ilhaan Cumar marka ugu horreysa waa inan Soomaaliyeed oo hablaha lalama culuubo, waa ceeb. Qodobka labaad waa carruurtaada hooyadood. Qodobka saddexaad waa xaaskaagii hore. Qodobka afraad mansab iyo magac iyo maal wixii Ilhaan ay la timaado ilmahaagaa leh. Galmudug buu ku celinayaa. Galmudug waa meesha hadda hablaha lagu leynayo. Galmudug waa meesha hablaha lagu leynayo way hadda. Maamulka Soomaaliya ugu liita shakhsiyan ninka hogaamiyaha ka ahee Qoorqoor la yidhaahdo, nin dhallinyaro ah, afkiisa iyo adinkiisuba dhowrsan yahay, inta uu siyaasadda ku jiray Soomaalida wax dhibaato aanu geysan. Aan aaminsanahay halkaa haddaanu joogin Gaalkacaya inaanay nabad ahaateen. Waa Qoorqoor. Laakiin maamul ahaan maamulka ugu dilka badan oo ugu dagaalka badan oo Soomaali ugu liita Galmudug weye, meesha hablaha lagu leynaya wey. Axmed Xirsi iyo Ilhaan maslaxadda Maraykanka, Soomaalida Maraykanka iyo Minneapolis, anigu haddaan dirsay oo dadka waraystay, dadka Soomaaliyeed ee Minneapolis degane waa inay labadaa qof heshiisiyaan. Haddaad noqotaan dadkiinii Maraykanka yimi oo loo hanka weynaa oo la rajaynayay aqoon-yahano badan inay ka soo baxaan, hadday idin handhargaraynayaan Kabtan Ayuub ee aqoon-yahanka ahayd ee siyaasiyiinta ahayd ee la rabay inay Ilhaanoo miidho noqdaan, isaga uu handhargareeyo oo hadba uu doc u jeediyo, ceeb bay arrintaas idinku tahay. Ninka la yidhaahdo Axmed Xirsi ee gabadhan la yidhahdo Ilhaan carruurteeda aabbahood ah, biliis fariintan gaadhsiiya. Sharaftaadu waxay ku jirtaa inaad heshiisaan Ilhaan, Ilhaanna waxay sharafteedu ku jirtaa inay heshiiyaan Axmed Xirsi. Carruurtooda ayay sharaf iyo karaamo u tahay inay heshiiyaan. Dadku way kala tagaan, wayna isguursadaan, carruur bay isu dhalaan. Inaad qabri kala gashaan baa idinkala geynaysa. Waxaa u baahan tirin inaad heshiisaan. Soomaalida degan Minneapolis culimmadeeda, aqoon-yahankeedana waxaa waajib ku ah in laga shaqeeyo inay heshiiyaan Axmed Xirsi iyo Ilhaan Cumar. Siyaasadda Maraykanka haddaad macna ka samaysaan oo aad ku guulaysataan, haddaad Soomaalida tihiin, waxaa macquul ah inaad faraj iyo nasri u noqotaan badbaadada Soomaaliya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, maamul goboleed Soomaaliya looga yimi oo ujeeddada laga leeyahay ay tahay in lagu burburiyo Soomaaliya, oo maanta waxa ay ka shaqaynayaan aa og tihiin, Maraykan ha keeninina. Dhallinyarada ku kortay Maraykanka ee ku dhalatay ee siyaasadda hanka kalena qalbadda ha jabinina. Ninka hadda guulaystay ee la yidhahdo Jamaal Cithmaan ayaa waxaa la yidhi wuxuu ka qayb galay 18 May Somaliland. Markuu ka qayb galay, waa nin siyaasiya, waa nin dhallinyaro ah, waa nin Soomaaliya. Ujeeddada ka dambaysa iyo 18 May maba yaqaano. Dad Soomaaliyeed baa waxay ku dhahay xaflad baanu leenahay, noo imo. Wuu tegey. Goortuu ka soo baxaa la yidhi, sorry, khalad baad gashay, waxa weeyaan waxaa kuu xanaaqsan SSC. Wuu isu soo taagay, wuxuu yidhi anigu waxaan ka qayb galay celebration dad Soomaaliyeed, ujeeddadaydu ma ahayn dad inaan xumeeyo, haddana waxaan leeyahay sorry buu yidhi, raaligelin buu bixiyey. In raaligelin wiilkaa la weydiista ma ahayn, waxay ahayd in la yidhaaho nin Soomaaliya baa tahay, siyaasi baa tahay, cod baa doonaysaa. Laba matalo dhallinyarada say wallaahayda ah ee siyaasiyiinta ah, laba matalo mid ha sameeyeen: meesha looga yeedhaba ha tageen, kiisna yaan loo qabsan, cidna yaanay u tegin, cidna yaanay u tegin. Ilaahay baan idinku dhaarshay, wixii soo burburiyey Soomaaliya oo halaagay oo dunida meesha aad tagtidba Hindida ina ka dhigay. Soomaalida ka hor waxaa la yidhahdaa toddobada qaaradood meeshii la tagay baa Hindi baa loogu tegi jiray. Maanta Soomaali baa loogu tegaya. Adigu haddaad Galmudug tahay, anigu Galmudug ma ihi. Haddaan anigu Waqooyi Bari ahay, adigu Waqooyi Bari ma tihid. Adigu haddaad Somaliland tahay, adiga anigu kulama ihi. Adigu haddaad Galmudug tahay, kulama ihi. Adigu haddaad Jubbaland sheegatid, kulama ihi. Intaaba waxaan ahayn baynu isu nahay, waxaynu isu nahay waa Soomaali. Idinka oo 60,000 oo qof ah inaad u kala jabtaan laba qaybood oo ay idin handhargareeyaan dad aan waxna qorin waxna akhriyin, ceeb bay idinku tahay. Waana heshiisaan dadku, waana isku soo laabtaan. Ninkan fanaanka ah ee laygu yidhi badda cad buu qaadaa iyo badda madow hees la yidhaaho oo reer walba u qaado, Waxaa lagu yidhi Canada markuu imanaya $10,000 buu ka hadlaa. Wuxuu sheegay Soomaalidu inay guulaysatay, inay kana guulaysatay, inadeertii inay guulaysatay. Dee inadeertii ha u heeso badda madow, inadeertii ha u qaada. Marka cid kale oo u qaadayaa badda madow ka dhegaysanaysaa ma jirto. Axmed Xirsi waa loo garaabi karaa, ninkani Ilhaan buu ka aarsanayaa, laakiin wuxuu ka aarsanayaa waa carruurtiisa hooyadeed. Waxay isoo xasuusatay hablaha Galmudug lagu leynayo. Malaha sharciga Maraykankaaba xakameynaya, Ilhaan gacan buu ula tegi lahaa. Absolutely, wax laga xishooda wey inaad ilmahaaga hooyadood ka ficilo qaadatid oo aad la dagaalantid oo weliba aad shafka ku garaacdid oo aad ka raacdid, waxaan munaasib ahayn. Galmudug, Axmedow, haddaad Galmudug tahay, Galmudug waa inay ku qabataa. Galmudugna waxay ficilada maanta Soomaaliya ay ka samaynayaan waa wax inan gumeednimo ah, hablahay laynayaan. Waxaasaa faan looga dhigayaa dadka. War qofka Soomaaliga ah waxaa faan ugu filan inuu Soomaali yahay, astaanna waxaa ugu filan astaanta buluuga ah. Tusaalena waxa ah waxay dunida ka samaynaysa Ilhaan Cumar.